Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaasi ka jiro, kaas oo u dhexeeya laba ciidan oo iska soo horjeeda. Kuwaas waxay kala taabacsan yihiin militariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidan daraawiish ah oo maamulka Jubbaland ka tirsan. Ceelwaaq weli ma ay gaarin ciidamada dowladda ee ka baxa Muqdisho ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay degaya degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, laakiin waxaa la sheegayaa in hadda qorshuhu yahay inay soo gaaraan maalmo ama saacado soo aadan. Taasi waxay sababtay in ciidan kale oo daraawiisha oo maamulka Jubbaland ka tirsan iyo ciidan dowladda taabacsan oo militariga Soomaaliya ka mid ahaa ay magaalada qaybo ka mid ahay dhaqaaqi ka bilaabaan, iyagoo aan isku qanacsanayn ama muujinaya dhinac walba inuu doonayo in magaalada uu hanto. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, Sahal Macali Aadan, ayaan weydiiyey bal inuu iga warramo xaaladda magaalada.
Bismillahi, alxamdulilahi wakafaa. Walaalow, meesha xiisad kama jirto, waxa dhibaatana kama jiraan. Qoladii dee haraadigii Tigreed ahaa unbaa meelahan taagtaagan oo dee marna Kenya sii gelaysa, marna meelaha xuduudaha soo istaagayso. Marka isku xisbina ma nihin, isku dalkana ma garanaysaa Soomaaliya iskale, dabadhilifna dhulkaan ma lahan, annagaa dhulka iskale, Soomaali baa leh. Marka xisad kale ma jirto. Dadka deegaankaa joogana dowladda ku xiran u heelan yihiin, sugayaan. Waa ciidanka federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed weeye, shacabkana saas weeye. Ciddii dowladda taageersanna waa taageersannahay, ciddii diidana waa la dirirayna, waa indhahaan ka ridayna anagu.
Qolada aad leedahay marna Kenya gelayaan, marna meel kale aadayaan, yaa wey?
Qola oo meelahan taagtaagan oo mucaaradan maqlaya, Mandheera iyo cagaarkan iyo Wajeer iyo isku marmar taagtaagan.
Ma Al-Shabaab baa mise qolo kale?
Ma Shabaab ma, waa qoladii dee haraadigii Tigreeda, soo garan maysid, Gabre.
Waa dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa inaan sida hadda adigu sheegayso u aqoon oo magacyo kale u yaqaanaan. Maxaa
Nimanka Jubbaland sheegan jiray oo madaxda sheegan jiray, dee cid dooratay, nimankiis doortay baa la oo uu meesha keensaday ninkii Gabre la dhihi jiray. Nimankiiba hadda meelahan taagtaagan oo mucaaradan yaa horta doortay markay mucaarad sheeganayaan?
Marka xaggee joogtaa idinna?
Inagu dowladaan ku sugannahay, Ceel waan joognaa.
Maxaa ka jira marka in labadiinni ay xiisadiin dhex ogan tahay, cabsi jirto, iyagina dhankooda dhaqaaqwadaan?
Ma ayaga dee ayaga hadda Belexa wey lagu sheegaya, annaga maan arage. Wadadaa dheer un bay maraan oo dee hadday tagayaanna Wajeer meelahaas tahay inay Nairobi ee diyaaradu raaceen.
Ciidankan adig kula socda ee caawa lagu arkay iyo maanta oo meelo ka mid a Ceel Waaq idinkoo gaaf wareegaya, ujeedadiina maxay ahayd?
Annaga difaaca dalka annagaan u taagannahay, saas wey ujeedka annagu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan anna. Maya, waa sugaynaa insha Allahu goorteeda.
Qoladan aad leedahay waa Tigree, waa la soo shaqaysay, waaya badan aad ka tirsaneed.
Maya, madaha afkii gelayo idhahaya, madaha idhahaya waa la shaqeysa, lama shaqeyn weligey, weligeyna ka mid ma noqonin.
Marka Jubbaland waad ka tirsaneed?
Maya, kama tirsin, aniga hortood baan madaxa anigu.
Ilaa goormeed madax ahayd?
Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf baan ku soo biiray maamulkan, waana laga doortay degmadan, xoogna kuma soo gelin. Markaasaan madaxa anigu, qoladan Tigrada ay meesha keensatay maay, hortood baan madaxa anigu.
Laakiin ilaa wixii hadda ka horreeyey waa la shaqaynay sooma maamulka?
Lama cabidkii lama shaqayn baan kuri, madaafkii gelinayo.
Annagoo caawa ka hor kuma hayno adigoo dhahaya Jubbaland weligii lama anaan shaqeyn, ma aqoonsan ma tahay, adoo dhahay caawa ka hor kuma hayno.
Lama shaqeyn, adi meelaad ku maqnayd ma aqaana, isweydii. Aniga weligii Jubbaland lama shaqeyn. Jubbalandna controlkaas oo ma garanaysaa boorka iyo midka iyo ma dhamaato unbay ahayd iyo dekeda. Intaasna maamulkii Tigrada samaysay iyo nimankaas kiyaatiga oo dagaalkaa la joogay unbay ahaayeen oo taangiga ku geeyey. Annagu marka wax wada shaqaynayo, wax talo iyo wax wadaag oo naga dhexeey ma jirto.
Gudoomiye Sahal Macali Aadan mar
Ninkaadi aan dhameeyo. Dhulka markaa qabsanaya 2011-kiina waxaan maba jirinba. Kadib baa inta la qaadaa meesha lagu geeyey ninkaas taangi lagu geeyey Axmed Madoobe. Marka dee marka wuu wada shaqeynay, waxaan dhex maro isku darsanay.
Gudoomiye, mar iyo laba ka badan idaacaddan aad ka hadashay adigoo guddoomiye ku-xigeen Ceel Waaq ah oo maamulka Jubbaland ka tirsan oo og oo raalli ku ah, maxaa hadda iska kaa bedelay?
Weligeyba raalli kuma noqon. Aniga caawa warkaagaaba hadda anigaan garan lahaa meelaad ka timid, ma dhulkaas ka soo baxday?
Idaacaddan laftirkaa adaa u hadlay dhowr jeer uga hadashay.
Anigaan raalli ku aan leeyahay Axmed baa ugaaskayga aan leeyahay, maqashii aan markaas ku rumeeyo warkay.
Adigoo ka hadlaya duqeymo dhacay iyo dad la dilay, yaad ka dalbanaysay maamulka aad ka tirsan tahay inay wax ka qabtaan?
Bal waxaan ilaalinayay dowladda dhexe maadaama ay waawaayar u dhex socoto ay diidanaayeen.
Sharciga yarkoo calaanka oo beenta ay ka sheegi jireen ayaga ee dowladdana dhabta ka hayd unbaan yara ilaalinahayay. Kadib dee markii dowladda kala quusayna waan kala quusanay ninkaas anigu.
Waayo, marka maxaa hadda mustaqbal ahaan u dambeeya Ceelwaaq oo aad maamul ka tahay iyo guud ahaan Gedo oo aad madaxdeeda ka tirsan tahay?
Mustaqbalkeeda insha Allahu meel fiican buu ku dambayn doonaa. Ashadana way wanaagsan tahay. Ciidamada aan sugayana way soo markay soo gaaraanna insha Allahu raxmaan roob baa u diidi doonaa deegaankan.
Xaggee joogaan raggan kale? Ka hor intaysan ciidanka dowladda imaan ayaga kusoo socdaa lagu yidhi Ceelwaaq.
War waxaas adeer waxa jira maaha. Ciidanka Axmed Madoobe Kismaayo kala celin lahay. Axmed Madoobe Axmedkaa sheegaysa xaggee jooga ninkan Madoobe ee duurka ku jiro laga daaniyo.
Maxaad u jeedinaysaa baaqa dadka reer Gedo, gaar ahaan Ceelwaaq?
Inay isku duumaan, dantooda ay maganaysa aadaan, dalkooda difaacdaan, dabadhilifka iyo laaluushqaataha iyo jaajuuska iyo kuwa jawaawista iyo kuwa dib u socodka iyo kuwa dalkooda gadanahaya iyo kuwa badaha gadanaya inay ka hor yimaadaan, dowladooda dhexena ay taageeraan baan ugu baaqaya.
Guddoomiye, dadku way idinku jahwareereen, maalinba meel baad jirtaan, halkii aad ka soo laabataanba waad eedaysaan, waxaad ku tilmaamtaan wax aanan wanaagsaneyn. Dadka Soomaaliyeed xal aan noocaan ahayn u baahan yihiin, aqoon idinkuma yare. Ma laga yaabaa inaad reer Jubbaland intaad fakirtaan dib isugu laabataan?
Jubbaland haddaa la dhisayaa. Jubbaland annagu la doortay maba jirin. Weliga waxbaa kaa qaldaadin aan ku saxne. Jubbaland la doortay ma jirto. Niman taangiyaal meesha lagu geeyo, Tigree iyo niman kaloo midmadoobe ay meesha ku geeyeen baa jirtay. Yaa doortay? Anaa is doortay, anaa xilkaana qabsaday bay ahayd. Anaa noo madaxooda ayaa ninkan kor laga keeno diyaarad meesha lagu geeyey iyo taangiyo. Aan kuu warrame.
Waa mahadsan.
Akhbaar laadahay. Marka weligeenba waxaa weeye haddaa la dhisayaa Jubbaland xalaala oo dadka ay u siman yihiin oo Soomaali u siman tahay oo xukunka qoloba ay maganaysa laga dhex dooranayo ummadda soo dooranaysa xalaal ah. Laakiin wixii xumaa oo maganaysa faashiga ah oo qurmiga ah oo maganaysa taangira xilka u keenay weligeen waxba kumana darsan. Aad baad umaqsan tahay.
Ugu dambeyn, marka aad markaad Ceelwaaq iyo Kenya gudaheeda isaga gudbaysay oo adeeg caafimaad iyo nasiino u doonanaysay, Jubbaland xalaal bay ahayd miya?
Magaala Kenya deris wanaag baa nagala dhexay, laakiin Jubbaland waa Jubbaland, Kenyana waa Kenya. Kenya dowlad deris aan nahay wey, dadkeeda dowladeeda saaxiib baan nahay, wax dhibaato nagalama dhexayso. Kuwa hadda degan oo AMISOMta wada shaqayn baa naga dhexayso. Marka laakiin maamulka Axmed Madoobe faashiga ahaa ee dhiiga cab.
Markaas adigu dabadhilif in lagu yidhaha raalli ma ku ahayd markaad Kenya aad daris wanaag intaad u gasho, ugu soo adeegato, amni u raadsato, uga soo laabanayso, wada shaqayn
Amniga uma raadsan Kenya weligeyba, halkaan amniga uma raadsan.
Wada shaqayn baa idin dhex marta laakiin.
Ha, waan wada shaqaynay. Ha, waan wada shaqaynay. Dantaa yaaba la baday, dan baana naga dhexaysay. Waxaa naga dhexaysay Alqaacida inaan oo aan ayagana deynin, annagana deynin.
Sahal Macalin Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq ee maamulka gobolka Gedo, garabka taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, isla wararka Jubbaland ayaan weli ku guda jirnaa. Sidii warbaahinta Soomaalida aad uga dhagaysanayseanba, maanta waxaa la sheegay inuu dagaal ka dhacay deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo milatari ah oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidan daraawiish ah oo ka tirsan Jubbaland. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ee deegaanka Dhobley waxa uu beeniyey in maanta dagaal haba yaraaday oo ka dhacay deegaankaas. Wuxuu kale uu sheegay in dowladdu ciidankeeda aysan ku dhiiran karin inay weeraraan degmada deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Siduu hadalka u dhiga weeye. Wuxuu ka jawaabayaa sababta isaga oo askari ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo u diidayo amarka dowladda, iyo wuxuu ka hadlayaa xaaladda deegaankaas. Waxaa la yidhaahdaa taliyahan Heebe Axmed Cabdulaahi.
Waxba kama jiraan, waa war saxaafadeed been ah weeyaan warkaasi. Ciidamo dawladda taabacsan oo Dhobley ama la wareegi kara ama wax ka samayn karaana ma jiraan. Dhoobleyna waa nabad, wax dagaali kama dhicin, wax rabshaana kama jirto Dhobley.
Maxaa weeye marka wararka sheegaya in halkaa isku dhacyo daqiiqada socday ay ka dhaceen oo ay dhimasho iyo dhaawac dhalatay oo ciidamo militari ah oo dowladda dhexe ka tirsan ay la wareegeen? Wararkaa maxay yihiin?
Kuwa sheega beenaalayaal, dadka saxaafadda iyo beenta aan Ilaahay ka cabsanin weeyaan. Kuwii warkaa sheegay hala weydiiyo meesha dhaawacu yaallo iyo meesha lagu dhintay, iyagaa la weydiinayaa. Dhobley xabad xitaa kama dhicin, xabad qarax xitaa maanta kama dhicin, mid xitaa kamaya kas midna kama dhicin.
Waa nabadgeliyo. Waxa ciddii brobagandadaas iyo beentaa sheegtay ama ciddii ciidamo Dhoobley qabsan kara keentay iyadaa taqaanan meeshay u joogaan, waxba kama jiraan waxaas.
Dhobley imise ciidan baa joogta? Dowladda dhexe, Jubbaland, ciidamo ajnabi ah, waa maxay yihiin? Ciidamo badan miyaa jooga mise hal ciidan?
Dhoobley waxaa jooga ciidamo, waxaa jooga ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa SNA oo ciidamada dowladda federaalku ay gacanta ku hayaan oo SNA oo laakiin ciidamada Jubbaland la howlgala reer Jubbalandna. Waxaa jira ciidamada AMISOM Kenya, KDF Kenya oo AMISOM a jooga, ciidamada AMISOM Kenya oo ciidamada Jubbaland ayaguna la howlgala ciidamada Jubbaland. Ciidamadaas marka si nabada ayay deegaanka ku joogaan. Maanta guud ahaan waxaa brobagandada ah oo suuqa la wada oon maqalay annagu markii nadwaagu yimid waxoogaa anteenada naga dansaneyd, anteenadu markay timidba war saxaafadeedka beentaan maqalay. Haddana dadka waxaan u sheegaynaa warkaas war beena inuu yahay. Dadka biniaadankaana qof waliba inuu been u bareero, wuxuu doono uu sheego oo wuxuu doono boqolaal qof uu ka dhaadhiciyo oo beena oo war beena uu dhiibo, waa laga fiican yahay. Warkaasina war jira maaha, kama dhicin, waa nabadgeliyo.
Waayadan dhexe may jirin xiriir wanaagsan oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxa ay xiisad u dhexaysa ciidamo daraawiisha oo Jubbaland ka amar qaata iyo ciidan oo militariga Soomaaliyeed ah. Marka warkaana aad u saameyn u yeeshay xiriirka u dhexeeya labada ciidan intuu la egyahay?
Labada ciidan oo Dhoobley jooga hal ciidan weeyaan. Labada ciidan oo Dhoobley jooga waxay ku kala duwan yihiin ma lahan, sababtoo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ciidamo laga maray weeyaan. Ciidanka SNA u jooga hadda dowladda federaalka Dhoobley u jooga waa ciidamo gacan ku-hayntooda Jubbaland ka howlgalaya, laakiin dowladda federaalka ay ka warqabto iyadoo ay samayso weeyaan.
Laakiin Muqdisho laga
Marka wax xiriir xumo oo noo dhexeeya iyo wax khilaaf oo ciidamada ka dhexeeya ma jiraan. Waa ciidan Soomaaliyeed, ciidan walaalaha weeyaan. Hal cadow bayna leeyihiin, cadowgoodayna la dagaalamaan.
Laakiin ciidanka SNA ee jooga Dhobley gaashaandhigga Soomaaliya laga amraa sooma, taliyo gaarayna leeyihiin, qorshe gaaray ku howlgalaan, Muqdishoyna ku xiran yihiin sooma.
Xumaan oo iyaga udhexaysa. Ciidamadaasi Muqdisho hadday doonaan ha ku xirnaadaan, dhaqaalaha laga siiyaa dowlad goboleed walba oo ka jirta Soomaaliya. Ciidamo dowladda federaalka ay dhaqaala siiso oo ay fangarayso oo ay gaadiidka siiso way ka jiraan, laakiin waxaa laga maamulaa ciidan kasta oo SNA ah dowlad goboleedka uu dhex joogaa laga maamulaa. Waxaa maamusha ciidankan, amar waxaa siiya oo amarka ay ku howlgalayaan iyo midka ay ku degan yihiin basiisa dowladda ay dhex joogaan, dowlad goboleedka marka ay ka tirsan yihiin oo wadda meesheeda joogaan.
Dadka Soomaaliyeed taliyaheyba ma u sheegi kartaa wixii dhaliyey, run iyo beenba ha noqotee, maxaa keenay oo sabab u ah in la yidhahdo Dhobley dagaal ka dhacay, militariana qabsaday?
Wallaahi ma garanayna annaga hadda dad Soomaaliyeed oonu leenahay deegaanka Dhoobley kusoo duulaya ama waxba kaga maqan ma jiraan, ma garan karno. Waxaa jira hadda waxaan odhan karnaa in war xumo tashiil oo xumaan raadiso badan baa jirta. Marka ciddii sheegtay baa ku fiicnayd warbixinta deegaanka ama Soomaaliya ku faafisay ama ka warbixisay Dhoobley tiri dagaal baa ka dhacay ayaa ku fiicnayd in la weydiiyo oo la yidhahdo dagaalkaasi muxuu ka bilowday, maxaase kalifay, kuwaasa ku fiicnayd.
Maxaa isgaarsiinta loo waayey muddo saacada ah maanta? Isgaarsiintii Dhobley maxaa ku dhacay?
Waxaa ka jira Dhoobley maamul baa ka jira, nidaam baa ka jira, ciidamo nabadgelyada ka shaqeeyaa ka jira. Hormuudda Dhoobley ku taalana annagaa maamula, annagaa xukuna. Shaqooyinka innaga markaan qabsanayna, markaan u baahnana waan daminaa, markaan u baahnana waan dhaafnaa. Marka taas waxaan leenahay annaga shaqooyinka inaga ama howlgalladii iyo nidaamkii ciidamada amniga degmada Dhoobley iyo kuwa AMISOM shaqooyinkii ay qabsan jireen xilligoodii bay ahayd. Marka annagaa iska damina anteenada.
Maxaa weeye marka shaqada aad qabanayseen oo aad anteenada u dambiseen?
Wallaahi waxay ahayd waxaan shaqada aan qabanayna waxay ahayd ciidamo waxaa jira xilligii sanadka kala bedelkaa jira, waad la socotaa ciidamada AMISOM sanadkii mar baa la kala bedelaa. Ciidamada AMISOM ee taabtaa la kala bedelayay, ayagaa waxaa loo qaadayay maxaan ku rahdaa deegaankoodii. Marka saa daraaddeed ciidamada AMISOM Jubbaland ka howlgala KDF iyo ciidamada Jubbaland Dhoobley ayagoo wada socda ayay ka baxeen saaka abaaro 12-kii subaxnimo Dhoobley, waxayna u socdeen meel jirtaa 60 kilomitr. 60-ka kilomitr intaan gaarayna in anteenada annagaa iska daminay, wax dhibaatayna ma jirin.
Middaa ciidanka hawsha howlgallada ciidanka baan u daminay.
Marka 60-ka kilomitir ee aad magaalada uga baxdeen xaggee wey? Ma gudaha Kenya mise Soomaaliya meel kaloo ka mid
Soomaaliya weeyaan, waa Soomaaliya, waa deegaanka Jubbaland, meelaha Jubbaland ay ka taliso, ciidamada Jubbaland ay ka taliyaan oo Dhoobley hoos timaada weeyaan 60-ka kilomitir.
a? Jubbooyinka waxaa ka jira waayadanba in ay dowladda dhexe iyo Jubbaland isku hayeen gobolka Gedo oo dowladdu ay qabsatay ama ciidamadeedii ay joogaan oo Jubbaland ka baxeen. Hadalhayntuna waxay ahayd in Dhobley iyo Afmadow iyo meelo kale maalmaha dhow la aadi doono. Maantana warkaanaa soo bax. Marka saameynta siyaasadaha isdiidan ay deegaanka Jubbaland ku yeelatay gaar ahaan Dhobley waa sidee?
Waxba annaga wallahi naguma hayso, waxaas waxba naguma hayso. Annaga Jubbaland ciidan baa jooga, baa ka jirta Jubbaland. Cadowgeedu ma aha Al-Shabaab. Al-Shabaab baanu la dagaalamayna, cadowganagu Al-Shabaab buu ahaa, laakiin maanta cadowganagu Al-Shabaab keliya, indhaha anagu Al-Shabaab keliya ma hayaan. Cid kasta oo cadow nagu ah oo Jubbaland soo aada yaa cadowganaga ayagaan indhaha ku haynaa. Marka ciddii soo aada wuxun bay kala kulmi, waxay kala kulantay markaasaan idaacadda siin doonaa insha Allah.
Yaa weeye marka, yaa ka mid a dadkaas oo aan Al-Shabaabna ahayn oo cadowna idinku ah?
Ciddaan Al-Shabaabna ahayna cadowga waa ciddii doonaysa dhul kororsi, waa cidda ka soo qaad hadda Buulaxa waa la qabsaday, waa tiri dowladda federaalka qabsatay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dalka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha cadowga jooga inay qabtaan baa loogu talagalay. Dad Soomaaliyeed oo deegaankoodii ka shaqeeyey inay ku weeraraan looguma talagalin. Marka ayagaa ka mid ah.
Ma jirtaa in ay isku day Dhobley deegaanka ah oo ay dowladdu kula wareegayso sugidda ammaankeeda iyo kontaroolka uu dhacay, ma jirtaa marna?
Maya, Dhobley waa ammaan, nabadgelyo weeyaan. Dowladina waxba kuma darsanin, dowladina lacag ma geynin, dowladina shidaal ma geynin, qor iyo rasaasna mayna geynin. Uma baahna marka dowlad tafaraaruq iyo dhibaato iyo nabadgelyo darre ka abuurta Dhobley uma baahno. Waxay u baahan tahay nabadeeda inay ku joogto.
Warar waxaa jiray guddoomiyaha deegaankaas iyo adiga iyo xubno kaloo saraakiila in xiriir idinla soo sameeyo dowladda dhexe inaad la shaqaysaan idinkala dalbaday mar dhaxa, ma jirtaa?
Maya, anigu dowladda dhexe waxba ugama baahni. Anigu nin reer Jubbaland aan ahay, Jubbaland baa aniga deegaankayga ah. Jubbaland baanu ku dagaalamay oo difaac, dadkaygana Jubbaland buu degan yahay. Maantana Soomaali waa deegaan, deegaanka innagaan joogaa. Aniga dowladda dhexe waxba ugama baahni. Dadka laaluushka la siiyaan ahayn, waa xidhiidh baana uga baahnayn, taleefon baana ka haynin cidna. Waxaan ku leeyahay arrintaasi waa arrin ayaduna qabyo ah. Waa Dhoobley baa maanta dagaal ka dhacay oo lakala qabsaday oo kale weeyaan.
Dowladda dhexe waxba ugama baahni baa tiri. Dowladdii dhexe waa qaran, qaranka Soomaaliyeed miyaadna waxba uga baahneen?
Maya, wax hadda ammaana iyo wax shaqa oo noocaas iyo wax gacan u fidin aan uga baahnayn. Macnihii dowladda dhexe waxaan uga baahannahay Soomaalinimaan uga baahannahay bes, iyo maxaan ku rahdaay ammaanka inay ka shaqeeyaan meelaha ay joogaan ka sugaan.
Adigu militariyaa tahay, daraawiish ma tihid, booliisna ma tihid. Dowladda dhexena waxa uu dastuurka xuquuq u siinayaa inay xuduudaha ay dalka kontaroosho, ciidamadu aanay federaal ahayn oo dowladdii dhexe hoos yimaadaan. Miyaynay xaq kugu lahayn dowladdu?
Walaalow, dowladda dhexe wixii ay kasbatay leedahay. Dowladda dhexe waxa weeyaan waa dowlad Soomaaliyeed. Annagu dowladda dhexe dadka hadda waxaanu joognaa Dhobley. Dhobley waa xuduud. Maalintay ugu yartahay intaasoo boqol oo Xamar ka timid baa marta. Waa dad Soomaaliyeed. Soo dhaweyn fiican iyo gacmo isqabsashiyo walaalnimo iyo darisnimo ay ku haystaan Dhobley. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan waa dad noocaasa. Marka dowladdu uma aha inay dad dhibaatayso. Dowladdu waxay u tahay deegaankana inay ka shaqayso amniga dadka Soomaaliyeed ee dhiban ee cadowgu saaran yahayna inay ka dulqaado, ammaankooda ka shaqayso.
Waxyaabahaas hadda aad carabaabtay, waxyaabaha hadda aad sheegtay waa muhiim in xuduudaha amnigooda la ilaaliyo, in dalka madax banaanidiisa iyo midnimadiisa la ilaaliyo. Intaasoo dhanna waxay imaanaya in dowladdu Dhobley oo ah meel ka mid a Soomaaliya ay maamuli karto, ay wax ku sheegi karto dadka jooga oo madaxda ka ah. Marka haddaadna ogoleen in dowladdu sidaas uga shaqayso, sidee u ogoshahay in Soomaali oo mida oo xor ah oo madax bannaan la helo?
Wax waliba wuxuu leeyahay nidaam. Adigu hadda weriyaa tahay abtiyo, waxaad leedahay idaacad baad ka shaqaysaa, idaacaddaaduna system bay leedahay iyo meel laga maamulo. Jubbaland waxay leedahay meel laga maamulo iyo system bay leedahay. Marka Jubbaland meesha laga maamulo ayaan anagu hoos tagnaa oona maamusha. Marka dawladdu dawlad Soomaaliyeed way tahay, waa dawladanadii, laakiin systemkeeda iyo wadadeeda ha marto. Dhobley inuu madaxweynuhu la soo xidhiidho xaq miya? Ma aha xaq. Dhobley waa Jubbaland.
Jubbaland waa inay la xidhiirtaa dawladdu meesha ku habboon iyo nin waliba levelkiisa inuu la xidhiidho waaye.
Jubbaland oo laysku raacsan yahay oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin, adduunyaduna aaminsan tahay ma jirto. Soo xaq uma laha dowladdu inay dalkii ka warqabto oo ay badbaadiso?
Dawladda awal hore nagamayna warqabin, marka hadda miyayna weerari?
Kuma weeraraysa, laakiin waxay xaq u leedahay inay hadda kaa warqabto haddaan shalay gaa warqabin.
Aad baa umahadsantaha weriye, waa dhibaato ma lahaan. Waxaan isku haynaana waxoogaa isfahmi waa weeyaan, laakiin inaan Soomaali nahay, dad Soomaaliyeed nahay, dawladduna dawladdii dhexe tahay, taa kama murmayno dawladda dhexe. Laakiin waxaan ku leeyahay shalay nagamayna Jubbaland kamaysan warqab. Jubbaland system bay leedahay, systemkeeda inay soo marto weeyaan oo levelkeeda dawladdu ay la dhiilgarayso. Annagana waxaanu nahay la amrayaal, waxaanu ka mid nahay dawladda Jubbaland, maamulka Jubbaland maamulkoodaan ka mid nahay, waana la maamulaa.
Heybe Axmed Cabdulaahi, taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayuu kaasiyaha, saaxiibayaal.